Cabdiraxmaan bin Cawf kadalika khani buu ahaa, radia allahu canhu, maalqabeen. Waa ninka Cusmaan binu Cafaan ka yaabiyey buu ahaa isaguna. Cusmaan buu ka yaabiyey. Cusmaan binu Cafaan oo amiira ayuu Cusmaan odhan jiray, waxaan la yaabaa buu yidhi tijaaradda Cabdiraxmaan bin Cawf. Saad ula yaabtaa lagu yidhi. Wuxuu idhi muslimiinta Madiine ku nool oo dhan baad mooddaa inay la leeyihiin. Markay maqlaan Cabdiraxmaan tijaaraddiisii way kobocdo, wuu macaashay, way la farxaan. Hadday maqlaan Cabdiraxmaan bin Cawf tijaaraddiisii khasaara ku yimiday oo hoosu dhac baa ku yimiday hadday maqlaanna way ka naxaan buu yidhi. Waxayna uga naxayaan baan nii sheegay buu yidhi, dhegaysta. Cusmaan baa leh magaalada Madiina dadka deggan Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsadaa, saddex qaybood. Qayb wuu daymiyaa lacagta, wuxuu idhahdaa macaashkana la hadh, reesamaalkana iska soo celiya. Qaybta labaad.